Fadhiweynahan mudanayaasha golaha guurtida uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ahna kusimaha guddoomiyaha mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golaha guurtida u ballansanaayeen dhegaysiga warbixinta guddi hoosaadyada shuruucda iyo dhaqaalaha ee golaha guurtida. Guddoomiyaha guddida shuruucda ee golaha guurtida, xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, ayaa madasha guurtida ka sharaxay howlaha waxqabad ee guddi hoosaadkan iyo kulamo ay la yeesheen hay-adaha shuruucda waddanka u qaabilsan iyo qodobada ka soo baxay. Guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha guurtida, xildhibaan Yuusuf Cabdilaahi Cawaale, oo isaguna madasha golaha guurtida ka warbixiyey howlaha xog ururinta guddidaas ee qodobada ah ay sida gaara ula gorfeeyeen mas-uuliyiinta hay-adaha dhaqaalaha, isagoo si hufanna u sharaxay kulamadooda iyo qodobada ka soo baxay. Shirguddoonka golaha guurtida ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in kulanka maalinta berriya madasha golaha guurtida la hor keeni doono xeerka booliska oo golaha hor yaalay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa iska fogeeyey eedeyn ay u soo jeediyeen qaar ka mida madax dhaqameedka dalka oo ku waajahnaa in xildhibaanada golaha guurtida ay diideen inay qaybtooda ka qaataan dhismaha waddada gobollada Togdheer iyo Sanaag.
Golaha guurtidu qaaraankan wuu ka qayb qaatay, wuxuuna kaga qayb qaatay muddo sannada bishiiba $100. Marka ciddii aan hore u maqlin na sidaa ha ogaato, ciddii war qalada ama war aan hagaagsanayn la siiyeyna sidaa ha ogaato.
Isagoo sheegay guddoomiyihii in golaha guurtidu uu diyaar u yahay ayna qaybtooda ka qaadanayaan dhismaha waddada baahida badan ay bulshada Somaliland u qabtay ee isku xidhan magaalooyinka Burco iyo Ceeri Gaabo. Fadhigii mudanayaasha golaha guurtida ayaa warbixin ka dhegaystay guddi hoosaadyada shuruucda iyo dhaqaalaha ee golaha guurtida oo ka xog warramay howlaha shaqo ee guddiyadaasi oo golaha ay ka warbixin siiyeen. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Xukun Saleebaan Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta golaha guurtida, magaalada Hargeysa.